Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa hambalyo hawada u marsiiyey ciidamada badda Soomaaliya oo u dabaaldegay 54 sano guuradii ka soo wareegatay markii ciidamadaasi dhidibada loo aasay. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa xukun ku riday wargeyska Foore oo ah mid ka mid ah wargeysyada maalinlaha ee ka soo baxa magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha gobolka Bari iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada Puntland ayaa beeniyey hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka dekedda ee Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeeyey tababar lagu baranayay harqaanka, kaasi oo ay ka qayb galayeen qaar ka mid ah haweenka gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ballaaran kaasi oo looga hadlayay hanaanka nafaqeynta dalka Soomaaliya. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba warkaas oo dhammaystiran, balse iminka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay shirka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ayaa ugu baaqay madaxda Midowga Afrika inay go'aan amba siyaasad waxtar leh ay ka qaataan arrimaha qaxootiga Afrika. Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey furitaanka shir madaxeedka Midowga Afrika oo sanadkan diiradda lagu saarayo arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha Afrika. Madaxweyne Farmaajo oo khudbadiisa dhinacyo badan taabanaysay ayaa sheegay in madaxda looga baahan yahay inay la yimaadaan go'aamo iyo siyaasad waxtar u leh qaxootiga iyo barakacayaasha qaaradda Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in dowladda federaalk ee Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay ay ku howlaneed sidii xal waara looga heli lahaa qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliyeed, isagoona adkeeyey in caqabadaha haatan ka jira qaaraddu ay muhiim u tahay in lagu wajaho siyaasado iyo shuruuc mid ah oo xal waara u noqon kara dhibaatooyinka haysta qaxootiga iyo barakacayaasha. Madaxweynaha ayaa yidhi, labadii sano ee lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynay qorshe qaran oo xal waara loogu raadinayo qaxootiga iyo barakacayaasha, kaasi oo waafaqsan qorshayaasha heer gobol, qaarad iyo caalamba. Madaxweyne Farmaajo ayaa u soo jeediyey shirka in dalalka qaaradda Afrika ay qaxootiga u fududeeyaan isu socodka, fursadaha shaqo, waxbarashada iyo shatiyada ganacsiga si qaxootiga u yeeshaan wax soo saar una horumariyaan noloshooda iyo xirfadooda. Madaxweynaha ayaa yidhi, baahi weyn ayaa loo qabaa in qaxootiga la siiyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa, xaq lahaanshiyaha dhulka iyo inay shaqo u raadsadaan, ganacsiyo abuurtaan, fursadna u helaan adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, loona fududeeyo helidda dhammaan waraaqadaha iyo sharciyada lagama maarmaanka ah si qaxootiga loogu suurtageliyo inay horumar sameeyaan, si sharaf lehna ay ugu dhex noolaadaan dalalka iyo bulshooyinka martigeliyey. Ugu dambeyntii, madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda ka qaybgalaysa shirka inay qaataan siyaasad iyo qorshayaal waxtar u leh qaxootiga qaaradda, lana abuuro jawi ay xaqiijin karaan himilooyinka mustaqbalka, isagoona ururka Midowga Afrika u soo jeediyey inay dardargeliyaan dhismaha hay'ad gargaar oo door weyn ka qaadan karta gacansiinta qaxootiga iyo barakacayaasha adduunka. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen sanatarada aqalka sare ayay waxay kaga hadleen ka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee deegaanaha hoostaga Hirshabeelle kadib markii uu hortagay aqalkaasi wasiirka amniga Hirshabeelle. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kadib dhowaan markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka bixi doonaan, ayaa maanta wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulqaadir Aadan Jeelle waxa uu arrinkaa horgeeyay xubnaha ka tirsan golaha aqalka sare ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle iyo guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha aqalka sare. Waxa uuna wasiirku sheegay in golaha aqalka sare looga baahan yahay in ay wax ka qabtaan xaaladan.
Sidaad ka warqabtaan, waxaa maaragtay soo gaartay in dhammaan dhowaan ciidamada AMISOM qayb ka mid ah ay ka bixi doonaan degmada Cadalle, Xaaji Cali iyo Raagaceele. Cabashadaas aan usoo gudbinay aqalka sare guud ahaan iyo khaas ahaan inta laga soo doortay deegaanka Hirshabelle.
Waxaan rajeynaynaa inay lala qaateen maaragtay waxna ay ka qaban doonaan, waana ku mahadsan yihiin sida wacan ay noo soo dhaweeyeen.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay Senator Cusmaan Macow, waxa uuna adkeeyey in aanay suurtagal ahayn waqtigan bixitaanka ciidamada AMISOM ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa cabasho hiir dowlad goboleedyada inta badan waxaa aqalka sare ayaa wakiil federaalka u ah, waana ajiibnay, waan aragnay. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala hadduu Alle annagana waa arrintaa iyada inaan qaada dhigi doono insha Allah, oo meesha mudanta aan geyn doono. Inkastoo hadda madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha intaba arrintaa ag taalla, waxaan rabnaa annaga arrintaas in annagana kolley aan sidii mudanta aan marsiino hadduu Alle idmo. Maxaa yeelay weli lama gaarin in diyaargarowgii dowladda federaalka ama ciidamada xoogga dalka ay kula wareegi lahayn lama gaarin. Marka Hirshabeellena waa hambowlaha Soomaaliya, waa qalbiga Soomaaliya isku xiray koonfur iyo waqooyi isku xiray waaye. Marka dee hadda in saas loogu dadegana sax ma ahayn, laakiinse insha Allahu tacaala waan ka wada hadli doonaa. Aqalka sarena kolley go'aan buu ka qaadan doonaa, si hoose iyo inaan u galno waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka wasiirka waan soo dhaweyn, waan ajiibnay arrintaasna, waan ka qaabilnay guddiga mudnaay sida arrimaha gudaha ama amniga ama sanatarada ka soo Hirshabelle intan waa arag, waan la kulanay, warbixintana waan ka qaadnay, waana ka dhegeysanay. Aad uu mahadsan yahay. Annagana insha Allahu tacaala dariiqada ay mudan tahay iyo meelaha ku habboon ayaan gaarsiin doonaa hadduu Alle idmo.
Inta badan deegaanada Hirshabeelle waxaa gacanta ku haya ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala guud ahaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay wadaa hanaan ay ku doonayso amniga dalka in lagu wareejiyo ciidamo Soomaaliyeed. Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa kulan bogaadina u sameeyey hay'adaha wada shaqaynta dhowla leh wasaaradda. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Qorshayaasha kala duwan iyo sidoo kale barnaamijyada hirgalay sanadkii laga soo gudbay ee 2018-ka ee u qarsoomay wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxaa badankood qayb dhexaad ka qaatay hay'ada iyo sidoo kale ururo maxaliya oo fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa, kuwaasoo ku taageeray islamarkaana ku garabsiiyey wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo wada shaqayn dhow ka dhexayso. Waxaana taa beddelkeeda xilli hore oo saaka ka bilaabmay halkan waa hoteelka Mansoor barnaamij u gaara mahadcelintii sidoo kale bogaadinta hay'adahaasi oo lagu sii xoojinayo islamarkaana lagu dardargelinayo wada shaqaynta dhow ee la leeyihin wasaaradda. Mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xukuumadda oo ay qayb ka yihiin wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, dhankoodana dhuganayeen madax ka kala socota hay'ada caalamiga iyo kuwa maxaliya, ayaa lagu soo qaaday waxyaabihii hirgalay sanadkii laga soo gudbay iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha hadda, kuwaasoo laysla gartay in badankood ku dhammaadeen guul looguna mahad celiyey doorkii ay ku lahayn hay'adahaasi. Bilowgii horeba waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Hay'adaha kala duwan ee nala soo shaqaynayey wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxaanaynu halkan is leenahay ha la sii dardargeliyo wada shaqaynta oo ha la sii xoojiyo strengthening partnershipka ka dhexeeya wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan daneeyayaasha la shaqeeya. Taasina waxay noo saamaxaysaa in iminka garoon aynu ka duulno. Garoonka waxaynu ka jeednaa platform strategic ah oo ku qorshaysan kii kale ee National Development Plan 2-ga qaranka inaynu ku wada shaqeyno, dhammaan daneeyayaashu barnaamijkaa nagula shaqeeyaan. Soo xukumeen waxa weeyaan cid muxuu ahaa qaangaadha, isla markaa falal nabadgelyo darro iyo muxuu ahaa daraagis iyo naftoodii oo macaareerahoodii usoo ka soo cawdeen ayaanu dhaqan celin loo sameeyey ee laakiin waxaa ceeba in la yidhaha wasaaraddii carruurta ka shaqeynaysa carruur xidhay, dee carruur yaa xukumi karaba.
Dhankooda waxaa iguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiin sidoo kale madax ka kala socota hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxaliga ee wadashaqaynta dhowlale wasaaradda, kuwaasoo dhankooda ka markhaati kacay doorka aan la ilmaami karin mas-uuliyiinta wasaaraddu ay ka ciyaareen sii xoojinta wadashaqaynta hay'adaha iyo wasaaradda iyo sidoo kale dhammaystirka barnaamijyadaasi.
Waxaanu halkan aanu anagu ka markhaati kacaynaa intaan wasaaradda la shaqeynay haddaanu UN nahay in si sharaf leh oo wanaagsan ay wasaaraddu nala shaqeyso. Maxay haday wada shaqeynta naga xidhiidha naga dhexaysana ay tahay mid xidhiidh dheer leh, taas oo aanu ku fulinayno qorshayaasha qaranka ee kala jira, annaga oo ay mar kasta ay noo fududaato hawsha aanu la wadno.
Runtii daladani waxaanu ku haynaa in ka badan 30,000 oo agoon oo gobollada dalka oo dhan ah. 30,000 ee agoon waxaan ognahay xarumaha, tusaaladan soo qaado xarunta agoomaha Kuwait, waxa ku xaraysan agoon 1000 ku dhow, waana boarding. Xarumo kale oo saa u xaraysan oon ku haynaa way jiraan. Waxa iyaguna garab socotaa intaa in leeg oo ah agoon aanu siino bishii Waxbarashada ka kabno hay'adaha iyagani. Runtii waxaan odhan lahaa waxqabadka ummaddu waa la isku eegayaa. Tan darbi jiifka oon iyaga laftooda qayb ka ognahay wax badan, xaaladoodana guntana ugu jirno annagu, sida social media loo geliyena aanay ahayn oo xaqiiqata ay tahay goobaha ay dhibaatadu inagaga socoto.
Wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa dhankeeda soo gunaanaday kulankaas, iyadoona mar kale dhankeeda bogaadin iyo hambalyo u dirtay madaxdii ka kala socotay ururada caalamiga, kuwa maxalliga iyo sidoo kale shaqaalweynaha wasaaradda.
Dii sanadka ahayd ee aynu wada shaqaynaynay, sidii wacnayd, wanaagsanayd, kalbaxsanayd, wadaniyadda lahayd, daacadnimada ahayd ee dhammaan aynu bulshada Somaliland ee kala duwan aynu ugu adeegaynay. Sidaa aawadeed ayaan idinku soo casumay. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa inaad iga aqbasheen dalabkayga oo aad madasha iigu timaadeen. Waxaan runtii aan idinka raaligelinayaa in aanan koobi doonin oo dhammaystiri doonin dhammaan intii ila soo wada shaqaysay. Qabaa agaasimaha inaanan annagu ahayn waaxda waxxidhxidha iyo ta wax xukunta midna, ee aanu nahay waaxda fulinta, aanuna fulino adeegyada bulshada. Sidaa darteed annaga oo ilaalinayna, daryeelayna, diyaarna u ah inaanu dabagallo, insha Allah waxaanu samaynaynaa guddi xaqiiqa raadina, dhowr wax raadinaysa. Marka koowaad carruurtii dee afkaa u bartay inaanu nahno carruurtii, laakiin maxkamaddu waxay tiri waa dad qaangaadha oo da'dii xadhigga ay ku galayeen gaadhay. Marka anagoo darbijiifka dartii u hadlayna, inaanu dhallinyaradii halkaa laga qabqabtay aanu soo eegno horta oo ay guddida xaqiiqo ka keento doontaa. Waxaanu eegi doonaa ma heleen wixii ay u baahnaayeen ee xabsiga ay xaqa ugu lahaayeen.
Waxaana isla halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin madaxdii ka socotay hay'adaha, ururada maxalliga iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda ee dhammaantood si isku mid ah jiibta iyo jaanta iskula helay hirgelinta qorshayaasha dhammaaday ee sanadkii laga soo gudbay ee 2018-ka, iyadoona mar kale laysla qaatay in gogolxaadh bugle loo sameeyo dejinta qorshayaasha sanadkan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ku soo gabagabeeyey tababar lagu baranayay xirfadda harqaanka, kaasi oo ay ka qaybgalayeen qaar ka mid ah haweenka gobolka Banaadir. Saynab Xaadow ayaa warkaa inoo faahfaahinaysa.
Tababarkani oo ahaa mid lagu baranayay xirfadda harqaan tolista oo socday muddo 3 bilood ayaa loo soo gabagabeeyay haween gaaraya 30 oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab.
Maamulka gobolka Banaadir oo runtii aan uga mahad celinayo fursaddan aadka u qiimaha badan leh, fahanka qofka muwaadinka ah ee rajadiisu ay tusayso inuu awoodo inuu wax bedeli karo, haddaan la dhegaysanin, la soo dhaweynin, guusha maanta lama gaareen. Marka walaashay Sacdiya, waxaan leeyahay Sacdiya maama, aadaad u mahadsantahay adigana, macallimiinta, saxaafadda iyo cid walba oo gacan ka geysatay waa uga mahad celinaynaa. Hadday noqon lahayd hay-addan Talyaaniga oo maaragtay iyadana iyadoo ayna nala joogin, iyadoo nagu midab ahayn, nagu diin ahayn, haddana na caawinayso, iyadoo aan ogahay dad badan oo muxsiniin ah, Soomaali ah, dhaqaale haysta, awooda meel ka dheer iska daa ku dhaqan magaaladan inay karaan intan iyo ka badan inay u qabtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed, ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay mar walba diyaar u yihiin in haweenka ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir la baro xirfadaha si ay ugu maareeyaan noloshooda ayna muhiimad u leedahay.
Hana Academia wax badan ayay leedahay oo xaquuq ah ee caasimadda gobolka Banaadir. Walaashay Sacdiyo, waxaan leeyahay Sacdiyo waxaa tababartay waa gabar, gabarna hadday gabar haysato baahi ma qabato. Gabdhaha ka yimid 17-da degmo ee gobolka Banaadir oo ah 30 gabdhood loo tababaray inay wax badan ka qabtaan nolol maalmeedkoodii iyo dadkoodii Soomaaliyeed. Farsamadaha la baray waa farsamado badan, hadday ahaan lahayd dhanka aqoonta in laga baray wax badan, In laga baray siday u farsamaysan lahaayeen hadduu ka hallaabo harqaankoodii, inay haddana ku shaqaystaan ee nolol maalmeedkooda ay soo saartaan. Gabar haddii hal gabar wax la baro, Soomaali oo dhan oo wax baratay la mid tahay. Gabadha waa lafdhabarka tiirka ummadda Soomaaliyeed. Haddana Soomaaliya hantida keliya u haray maanta waa gabar.
Qaar ka mid ah haweenkii maanta u soo gabagaboobay tababarka ayaa ka hadlay dareenkooda.
Wallaahi annaga haddaan iska waranno, 30 ruux ayaa meeshaan wax noo ku baray. 30-keena markaan imaanaynay kulligeen waxaan ahayn dad aan waxba aqoonin, laakiin hadda maanta maasha Allah macallimiin waa noqon karnaa, waxna waa toli karnaa.
Inaan wax ka baran ahaan akademiya garabka lagu siiyey madaxda Maama Basmo, Maama Jawaahir, kulli maamulka gobolka Banaadir waa u mahad celinaynaa, iyo hay-adda Talyaaniga oo garab nagu siisay maanta inaan gaarno heer isku filan inaan gaarno.
Ugu dambeyntii, haweenka maanta loo soo gabagabeeyay xirfadda harqaan tolista ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa walaac ka muujiyey shaqada garsoorka Somaliland, isagoo ku baaqay in dib u habeyn garsoorka Somaliland lagu sameeyo. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlayay halkan oo hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey in garsoorka Somaliland xilligan u baahan yahay dib u habayn kadib markii uu ka soo baxay dacwad ku socotay wargeyska Foore oo saaka lagu xukumay hal sanno oo xadhig iyo sidoo kale ganax lacageed. Waxaanu tilmaamay in qaabka loo qaaday garsooridda iyo sidoo kale ka garnaqidda dacwadda lagu soo ogay wargeyskaasi aanay ahayn mid sharciga waafaqsan, islamarkaana ay tahay mid u baahan in dib loo eego.
Arrinkan maanta dhacay ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay halka sane xayiraada ku xukuntay wargeyska Foore, waxaan leeyahay uun dee wargeyska Foore oo lagu xukumay hal sano xayiraada iyo 3 milyan oo ganaaxa. Anu maxkamaddan tegey, waan dhegeystay doodii wixii lagu haystay wargeyska Foore. Runtii anigu maan arkaynin wax lagu xayiro wargeyska Foore, wax dadkoo dhan ay ka wada hadlayeen oo caadi ah ayuunbay ka hadleen. Laakiin dee waa tii in badan aynu ogeyn oo dalka dhibaatooyinka ka jiran xagga garsoorka ama maxkamadaha. Dee ninkan ka markhaati furaya anagu hayadda anagaba igu dhacdayba taasi. Marka dalka reform buu u baahan yahay xagga maxkamadaha ama xagga maaragtay cadaaladda ama waxyaalaha noocaas oo kaleeta. Dalkeenuna waxaan kusoo caanamaalay in kolba wixii aynu aragno xaqdaraa markaanu aragno inaynu ka hadalno oo u hiilino. Anu waxaan xasuustaa markii anigu aan ahaa musharaxa xisbiga kaleeta aan ahaa, anigoo aan isku xisbi ahayn ayaan madaxweynaha maanta markii dowladdii hore ay la dagaalamayeen ee sawirkiisa laga jarjarayey dee maaragtay gawaarida, oo isagoo shir saxaafadeed ka sameeyey oo yidhi goorma xaaraan noqotay in sawirkayga laga jarjaro sawirada. Anigoo aan iska soo horjeedno oo kala xisbi nahay xilligaa ayaan haddana u hiiliyey oo aan ka hadlanayno de waxaas waa xaqdarro. Dadka bini aadankana haddaynu xaqdarrada ka indhalalino mar walba markaynu aragno mid wanaagsan maxay ahayday maaha. Maanta waxaan leeyahay dee garsoorkan ama xukunkan ku dhacay wargeyska Foore, anugu haddii Ilaahay laga baqnayo anugu ma arko inuu yahay mid ku munaasiba xilligan oo ku wanaagsan. Bal abiil bay qaadanayaan, to dee way soconaysaa, waynu eegi doonaa, laakiin waan ka xumahay baan leeyahay. Saxaafaddana dee inay xor noqoto way wanaagsan tahay. Saxaafadda qudheedana dee inay laftirkeedu ka foojignaato wixii aan wararka kuteenta ah ayaa wanaagsan. Waxaan ognahay inaan xeer saxaafadda samaysanay 2004-tii xilligii madaxweyne Daahir Riyaale. Xeerkii saxaafadda may goormay maxkamaduhu markiiba dadka kula boodayaan wax. Horta marka hore inta xeerka saxaafadda wax lasoo mariya maana ahaynoo xeerkii saxaafadda dadka lagu xukumo. Anu taasun baan odhan lahaa. Hadalkaygiina intaasaan kusoo gabagabeeyey oo kooban.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Shirka hanaanka nafaqada dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkani oo ahaa mid looga tashanayay hanaanka nafaqada dalka oo uu yeelanayo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, kan shaqada iyo shaqaalaha, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isla markaana shirka ayaa inta badan looga hadlayay sidii markaas sare looga qaadi lahaa nafaqada dalka iyo sidii tayo wanaagsan ay u lahaan lahayd. Wasiirada caafimaadka iyo kan shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay kulankii lagu soo gabagabeynayay wadatashiga ayaa sheegay in Soomaaliya oo dhan ay waajib ku tahay in qorshaha nafaqa darrada laga ciribtiro guud ahaan dalka. Waxaana ugu horreyn ka hadlaya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Marka nutritionka waxay ka soo bilaabmaysaa ilmuhu markuu caloosha ku jiro. Hooyada haddii nafaqadarro ku dhacdo, xagga caafimaadka waa laga badiyaa, inta hadhow isagoo aan aad u qabacsanayn buu dhalanaya. Waxaan rabnaa marka wax la yidhahdo life cycle analysis baa la isticmaalaa. Qaranku ama bulshadu ama qoysku hadba intii uu geliyo ilmaha buu berrina rabaa inuu ka helo. Marka inaynu isku xidhno nutrition oo nafaqayntii ah, daryeelkii, oo ilmihii haddii cunto keliya la siiyo laakiin aanu daryeel kala haysan, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarashee, dee isaga iyo neefka xoolihii waxba isma dhaamayaan. Waxaa kaloo dalalka hore u maray ee dhigeynaa ay isticmaalaan wax la yidhahdo human capital development framework, yacni in la isku xidho qofka tayadiisa si loo kordhiyo qaybaha kala duwan. Tubta arrimaha bulshadu marka mabaadi'deeda guud waxay ku soo ururaan in la helo bulsho caafimaad qabta, xirfado iyo mihnado leh, wax soo saar leh, daryeel haysata oo kobcisa dhaqaalaha. Hantida u weyn ee dadka Soomaaliyeed ay haystaan waa human capital. Waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo toban milyan dadka Soomaaliyeed. Wasaaradihii waxbarashada iyo caafimaadka iyo waa joogaan oo naga cilmiga badnaa. Daraasaynta ama saadaasha hadda gacanta lagu haya waxay sheegaysaa dadka Soomaaliyeed populationkoodu 15-ka sane soo socda inuu almost double noqonayo. Saasaa la saadaalinaya. Bimacnaa waxa weeye populationkana wuu sii korayaa, wax soo saarkeennuna haddii aanu kornin iyo daryeelkeennu mushkiladaa imanaysa. Waxaan rabaa marka inaan idinku soo gunaanido dadka martida looga yahay inay xal u helaan mushkiladaha waaweyn ee dadka Soomaaliyeed saameynaya waa bureaucratska, waa shaqaalaha rayidka ah. Ma siyaasigu jihaduu keenaya, laakiin cilmigii iyo aqoontii waxaa laga rabaa shaqaalaha rayidka ah.
Sidoo kale waxaa iyaduna goobta ka hadashay wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur.
Wasaaradda caafimaadka waxay ku faraxsan tahay inay liid garayso 10-kan wasaaradood. Haddaanan qaldanayn, waxaan u malaynaya 10 wasaaradood inay yihiin isugu yimid programkan ka wada shaqeeya. Nutritionka waddankeena laydinkagama sheekeynayo siduu u hooseeyo, dhibaatooyinka ka jira, waana wax aad u weyn in la siiyo dhumuc weyn oo loo qaado wasaarad laga sarreysiiyo, la geeyo xafiisyadii ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha waddamada qaarkood. Waa shaqo culus oo noo taala, laguma hadlayn karo nutritionka keliya wasaaradda caafimaadka, walow 80% caafimaad uu yahay nutritionka, haddana waa waxaan u baahannahay inay noqoto multisectoral oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah iyo wasaaradaha ay inay ka wada shaqeeyaan, ay taa oon keliya lagu hadlaynin hal wasaaradood oo laga yaabo mararka qaarkood iyada naftirkeeda meelo badan oo dhumucdeeda ay badan tahay inay ka wada shaqeyso. Nutritionka waa fundamental hooyada iyo dhallaanka. Saad la socotaan, Soomaaliya waxay ku jirtaa waddamada ugu liita ee hooyo lagu noqdo dhallaanka iyo hooyada dhimashadeeda. Waxa waaye waxaan u malaynaa hal wadanaa naga hooseeya regionka haddii la iyo guud ahaanba dibadda. Waxyaalaha lagula dagaalami karo in laga hortago dhimashada hooyada iyo dhallaanka waxaa ugu muhiimsan nafaqada. Mar dhow waxaa bilowday survey weyn oo micronutrient survey Soomaaliya oo dhan laga sameynayo, lagu ogaanayo bal waxyaalaha ka dhiman oo loo baahan yahay. Marka waa waajibna wada saaran guud ahaan inaan ka wada shaqeyno oo aanna lagu hadlaynin hal qayb oo ka mid ah dowladda, loo wada xirto tafaha, wax allaala wax la sameyn karana aan iska kaashano. Waxaan rajeynayaa saaka inaad waqti u heshaan iyo discussion fiican aad ka gaartaan intaanan endorse garaynin istaraatiijiyadan 5ta sano ah. Annaga wasaarad ahaan qaybteena inaan diyaar u nahay, ka qaadanayno, mar walbana idinkala shaqeynayno.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha Ceerigaabo.
kaasi oo maalmihii lasoo dhaafaba laga waday dayactir xooggan oo la doonaya in dib loogu furo garoonkaasi. Wariye Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan inoo soo diray.
Kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, taliyaha qaybta booliiska Sanaag, xogeeyaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka Ceerigaabo ee wakhtigoodu gabaabsiga yahay ayaa maanta waxay kormeer ku tageen garoonka diyaaradaha degmada Ceerigaabo, halkaas ay ka socoto dib u dhis lagu sameynayo qaybaha kala duwan ee madaarkan. Waxaana kormeerkaasi kadib uu saxaafadda lala hadlay halkaasi hadalka isaga dambeeyey xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi, maamulaha madaarka Ceerigaabo Aadan Yuusuf Muuse, taliyaha qaybta booliiska Sanaag Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo xubno kale.
Waxaanu halkan ka wadnaa oo in dhoweydna soconayay shaqo laga wado airportka degmada Ceerigaabo oo in badan dayacnaa, howlo badanna u baahnaa. Waxaa la isu xilqaamay oo la isu taagay in hawshii airportka sidiisii lagu soo celiyo. Shaqadiisiina sidaad aragtaan way socotaa, meel fiicanna waa noo maraysaa. Intaa la gebagabaynayo inta ugu dambaysana waxaanu ku tala jirnaa in la wado.
Maanta haddii la lahaa madaarku waa less restricted ama xaalad simitaan xumo aawadeed ayaanay flightsku aanay landingka iyo takeoffka midna u samayn karin, maantaba restrictedkiisii waxa weeyaan waad aragtaa.
Kolley dadaal badan baa loo soo galay. Waxaa la keenay dabdamiskii, waxaa la hagaajiyey runwaygii. Iminka wax ka dhimani garoonkii ma jiraano, maanta waa gabagabo haddii Ilahay yidhaahdo.
Waa adeegyada ugu muhiimsan iyo kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan dalka aynu ku noolnahay iyo gobolka aynu ku noolnahay. Runtii waa dhaliil weyn aynu leenahay reer Ceergaabo iyo reer Sanaagba in garoonku inaga xidhmo ama inuu inaga dayacmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka heer degmo iyo heer gobolba iska xil saaray iyo shacabka gacanta ka geystay, ganacsato iyo shacabba.
Ugu dambayntiina maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa hadalladii halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Waxaan joognaa garoonka Ceergaabo Airport, hawshii gacantaanu ku haynaa, baahidii weyneydna waanu keennay. Sidaa aragtaan macadaadkii waa kaa shaqada ku jira, dabdamiskiina waa ka sidaa aragtaan macadaadkii waa kaa shaqada ku jira, dabdamiskiina waa ka yaalla. Hawl badan buu u baahan yahay. Haddii aanu la kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waanu uga warrannay, waanu u sheegnay baahida garoonka. Waxaan rajaynaynaa inuu baahida naga dabooli doono. Garoonku wuxuu u baahan yahay in la xidho, wuxuu u baahan yahay xafiisyadii dowladda in la dhiso, hawl badan buu u baahan yahay. Waxaan rajaynayaa wixii naga cuslaado annagu aan u taag weyno inuu madaxweynuhu noo fulin doono.
Aad iyo aad baanu runaantii ugu faraxsannahay maanta xaaladda uu airportku marayay iyo maanta halkuu marayo oo faraq weyn uu dhaxayo, isagoo ay shaqadii ku socoto muddana ay hadda ay socotay shaqadaasu, haddana uu meel fiican marayo run ahaantii, isagoo muddo badan xidhnaa airportku oo aan shaqayn. Maanta waxaad mooddaa inuu shaqaynayo airportku si fiicanna uu ay diyaaraduhu usoo fadhiisan karaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka warhaya run ahaantii airportku inuu xidhnaa muddo badan, ayna gaadhay baahida loo qabo. Waxaan u maleynayaa waxaa u harsan inta harsanna inuu is dhammaystiri doono, airportkana uu furi doono.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidamada ayaa beeniyey hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka dekedda iyo gaadiidka Puntland. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariye Cabdilcasiis Daacad.
Xilli dhowaan wasiirka dekedaha Puntland Saciid Maxamed Raage uu sheegay in ciidamada kale ah BSF iyo BMBF aanay ka amar qaadan madaxda Puntland, ayaa hadalkaasi waxaa ka xumaaday islamarkaasina jawaab ka bixiyey saraakiisha ciidamada Puntland iyo maamulka gobolka Bari. Gaashaanle Dhexe Cabdiqaadir Cali Xirsi iyo Admiraal Cabdirasaaq oo ka kala socday ciidamada BSF iyo BMBF ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin hadalkii dhowaan wasiirka dekedaha Puntland uu ka dhawaajiyey, waxaana ay sheegeen in wada shaqeyn dhow ay ka dhexeyso dhammaan ciidamada kala duwan ee Puntland ee ka howlgala gobolka Bari ayna hoos tagaan guddoonka gobolka.
Waxaan doonayaa inaan idiin caddeeyo dhammaan dadka reer Puntland ee sida khaladka ah wax loogu sheegay in ciidamada amniga ee ku sugan Puntland inay yihiin hal ciidan. Magacyadu ha kala duwanaadaan, boliis ha ahaado, BSF ha ahaado, BMBF ha ahaado, PISA ha ahaato, wixii dhammaan ciidamada amniga ee Puntland waxay leeyihiin xiriir shaqo iyo chain command ay iskula shaqeeyaan iyo mid ay kula shaqeeyaan maaragtay golaha xukuumadda oo madaxweynuhu uu yahay taliyaha guuda ciidamada iyo gobollada ama gobolka Bari sida waxaa jooga wakiilkii madaxweynaha oo ah guddoomiyaha gobolka.
Waxaan rabnaa inaan halkan runtii waxaad og tihiin, laakiin aad mooddo in wax ka soo ka mareen, saxaafadduna og tahay, bulshada reer Puntland iyo Soomaalina ay og tahay, inaan halkan ka caddayno, taas oo ah hadalladii tiraabka ahaa ee ka soo baxay Siciid Maxamed Raage, wasiirka dekedaha, taas oo uu dhaleecayn badan iyo eedo fara badan oo aan macquul ahayn, sharafna ku ahayn ciidamada amniga ee Puntland uu u geystay, dana kasta a kala ahaado, taas oo ahayd ma wada shaqeeyaan, xidhiidh ka dhexeeyaana ma jiraan, dowladdana kama amar qaataan, Maraykan iyo Carab bay ka amar qaataan. Waa war xulow laguwaa, idinna waad ogtihiin, ummadduna waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay, rabbi hortii iyo rag hortii wax ka jiraa ma jiraan.
SF hadduu yahay iyo hadduu BMBF yahay, midna inaan khilaaf ka jirin. Anigu aan wada amrayey ciidankaani isku mid weeye. Ciidankaani amarkii la siiyo buu qaataa, meeshii shaqo looga diro baan u garto baan shaqo uga diraa. Qolo tiraahda annagu halkaa aadi mayno iyo annagu halkaa ma aadaynana ma jiraan.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacis Dado ayaa sheegay in hadalkii dhowaan uu ka dhawaajiyey wasiirka dekedaha Puntland uu ahaa mid asiga uu u gafay, islamarkaasina wasiirka laga doonayo in si degdeg ah raaligelin ugu bixiyo hadalkaasi. Waxaa sidoo kale uu sheegay gudoomiyaha gobolka Bari ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Bari dhammaantooda ay asiga ka amar qaataan si dhowna ula shaqeeyaan.
Uu sababay in shirkaa lagu qabto. Waxaan leenahay wasiirku wuu khaldamay, raaligelin ciidamada kala duwan ka bixiyo, raaligelin annaga gobolka hana siiyo. Wasiirku ciidamada ma maagin, cidda uu maagay horta waa aniga. Taliyaha guud ee ciidamada Puntland waa madaxweynaha, taliyaha ciidamada gobolladana waxa weye waa guddoomiyaasha gobollada oo u ah madaxweynaha wakiil. Wasiirku sharciga dib ha ugu noqdo. Marka anigana igama iman, wakiilna igama ahayn. Wasiirku wasaarad buu xakumay. Waa waxay ila tahay aniga unbuu muxuu ahayde wasiirku muxuu ahayde igu gafay, aniga iyo taliyaasheeda ciidamada iyo ciidamadaba waxaanu ka rabnaa raaligelin life ah oo muuqata inuu ka bixiyo.
Dhinaca kale waxaa goob fagaaraha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ay ku burburisay maandooriyo iskugu jira khamri iyo xashiis, kuwaas oo horey ciidamada kontaroolka Boosaaso. Waxaana mas'uuliyiinta maxkamadda iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee goobta lagu burburinayay maandooriyahan ka hadashay ay madaxweynaha Puntland ka dalbadeen in sharciga uu ka soo saaro ciqaab adag. Cabdicasiis Daaca, Somali Cable, magaalada Boosaaso.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa xukun ku riday wargeyska Foore oo ah mid ka mid ah wargeysyada maalinlaha ee ka soo baxa magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Maxkamadda gobolka Murudijeex ayaa saaka xukun dhan 1 sano iyo sidoo kale 3 milyan oo shilinka Somaliland ku riday wargeyska Foore oo maalinle ka soo baxa gudaha Hargeysa, kaasoo muddooyinkii laga soo gudbay dacwad ka dhana oo xilaalintu ku soo ogtay dhegaysigeedu ka soconaysay halkan oo xarunta maxkamadda gobolka Murudijeex, kadib markii lagu soo eedeeyey inuu faafiyey warar been abuur ah kuwaasoo la xidhiidha dhismaha xarunta madaxtooyada ee xukuumadda Somaliland xilligan binaynteeda ka wado duleedka dhanka Koonfur Galbeed ee magaalada Hargeysa. Xukunka ka soo baxay maxkamadda waxaa si adag u cambaariyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha ururkaasi oo warfidiyeen kala hadlay, ayaa tilmaamay in ka urur ahaan dhankooda ay walaac xoogan ka qabaan natiijada ka soo baxday xukunka maxkamadda.
Go'aanka maxkamadda waxaan u aragnaa go'aankaasi mid saameyn ku food saaray maanta wargeyskaasi Foore iyo guud ahaan saxaafadda Somalilandba uu yahay mid runtii aanu ka cabanayno oonu aragno mid lagu mijaxaabinayo ama mid Albaabada loogu laabayo runtii mihnadii saxaafadda.
Mas-uuliyiinta wargeyska Foore ayaa dhankooda walaac xoogan ka muujiyey xukunka ku dhacay, iyagoona tilmaamay inuu yahay mid sharciga baalmarsan. Maxamed Maxamuud Yuusuf Ilkacase, tafatiraha guud ee wargeyska, iyo sidoo kale maarayaha wargeyska Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab oo telefishinka Somali Cable gudaha Hargeysa kula hadlay kadib markii ay ka soo dhammaadeen xarunta dembi baadhista Somaliland oo isla daqiiqadii xukunku soo baxay lagu xidhay tafatiraha wargeyska.
Faysal Fifa iyo Somali Cable, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sidaad sheegtay Faysalow, saaka ayuu xukun ku dhacay wargeyska Foore. Dacwado fara badan oo ay muddoba ka xereeyeen xeer ilaalinta iyo CID dii ay ka wadeen ayaa maanta xukun ka mid a xukunadii la dhegeystay baa ayaa nagu dhacay. Xukun cadaalad darro ah, xukun yacnihii aan odhan karno waa caburin iyo ku talagal wargeyska Foore in albaabada layskugu dhufto ah. Xukunkaasi wuxuu ahaa xukun ganaax lacageeda oo tifaftiraha gaar loogu xukumay iyo xayiraad wargeyska la saaray muddo hal sano ah. Waana cadaalad darran xukunkaa u aragnaa, Faysalow.
Waxaa ugu mahadsan yahay tafatiruhu Maxamed Maxamuud Yuusuf Ilka Case. Aan maarayaha dhankiisa aan eego, Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab.
Runtii xukunkan maanta nagu dhacay midaanu filinay mu ahayn. Dacwaddu waxay nagu socotay ilaa bishan koowaad 14-keedii dacwaddu nagu socotay. Dacwaddaasi runtii waanu iska caabinay, wixii caddaymeye maxkamaddu nooga baatay waanu geynay. Hase yeeshee saaka waxay soo saareen xayiraad iyo 3 milyan oo ganaaxa oo tafatira aan iminka soo daayin lacagtii xayiraaddeedna aan shubnay.
Mas-uuliyiinta wargeyska Foore ayaan dhanka kala weydiiyey sababta xukunku saaka ugu dhacay.
Bulshadaan doon inaan u caddaynaa waa taa wargeyska Foore dacwadaha ku socdaa dacwado fara badan weeyaan, laakiin intii heer dacwadeed gaadhay oo maxkamaddu ay maanta go'aan ka gaadhay waa dacwadda maanta nagu dhacday. Dacwaddaasi markaa waxa weeyaan nuxurkeedu waxay dhahdeen brobaganda ayaa dadka ku tusteen, aad bulshada iyo iskaga horkeenaysaan xukuumadda, arrin ku saabsan faalla aanu ka qornay, faalla wareed aanu ka qornay rarista madaxtooyada cusub la rarayo, Faysalow, oo aanu barbardhig ku samaynay inaan waqtigan munaasib ahayn, waqti shacabka Somaliland ay la daala dhacayaan duruufo caafimaad, duruufo waxbarasho iyo duruufo biyo dhinaca biyaha ah. Baahiyaha bulshadaan wax ka qornay iyo inaan waqtigan munaasib ahayn faallo wareeda. Faalladaasina waa waxaanu xaq u leenahay, curfiga iyo habdhaqanka iyo saxaafadeed iyo mas-uuliyaddana saaran ayaa arrintaasi dhigaysa. Arrintaasina, Faysalow, dembi maaha. Constitutionkeenna inoo damaanad qaaday saxaafaddu inay faallooyin samayso, wax qorto. Madaxweyne maanu caayin, xukuumadda maanu caayin, cidna maanu aflagaadiin, laakiin waxaa la yidhi dacwaddiina waxaa ka dhibana ah qaranka Somaliland baa dhibana ka ah, iyadoo la qaranayo bimacnaa laleeyahay madaxweynaha madaxtooyadii baad soo hadal qaadin laleeyahay. Waa waxyaabaha la yaab kale, waa maskax gabowday, waa maskaxihii yani waqtigii kacaanka iyo caburiska ayaad moodaa. 27 sannadood bay Somaliland jirtaa oo ay maanta xor tahay oo ay ku faanaysaa oo ay leedahay shuruuc iyo nidaam iyo xeerar iyo dimuqraadiyad baanu gaadhnay. Wax alla waxaa maanta maxaa isku fuuqsaday? Nin kii yimaadaa inuu go'aanku doono qaato, ciduu doono aakhiro u diro ayaa maanta timaada. Waa nasiib darro weyn runtii. Wargeysyada iyo saxaafadda iyo ka horba adiga ogaa, telefishinada adiga ogaa dacwadaha ku socday. Waxaan u aragnaa xukun caburis ah oo la doonayo wargeyska Foore oo ka mid ah wargeysyada maanta ugu dhaqdhaqaaqa roon, yacni xagga marka la eego raayul caamka iyo dhexdhexaadnimada bulshada warar badan u qoraya. Taasun baanay xukuumaddu raalli ka ahayn oo ay aakhiro ugu dirtay maanta.
Xarunta xuquuqul-insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center ee loo soo gaabiyo HRC ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa si adag u cambaaraysay xukunka maxkamadda. Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo xaruntan ka tirsanaya telefishinka Somali Cable dareenhan la wadaagay sida ay xaruntoodu u aragto xukunka wargeyska Foore ee saaka maxkamadda ka soo baxay.
Marka waxaan u aragnaa xukunkaasi inuu yahay runtii xukun ka fogeen cadaaladda, islamarkaana ka hor imanay dastuurka Somaliland oo xorriyad weyn siinaya warbaahinta. Waxaa sidoo kale tan barbar taalla waxay dacwada ku socdaan hadda waxay yeereen wargeyska Hubsad, ay dacwadiisu hadda maxkamadda sare taallo, go'aan weli aanu ka soo bixin. Sidoo kale wargeyskii Waaberiga isna la xayiray oo ay xeerlaantu racfaan ka qaadato, hadda dib u eegis marayo, isna maxkamadda sare yaala. Sidoo kale waxaanu ka warqabnaa in la xidhay, ilaa hadda xidhan yahay Cabdiraxmaan Abeeso, nin abwaana oo dowladda usoo jeediyey talooyinkii ilaa hadda u xidhan oo aan ilaa imika dacwad lagu soo oogin. Marka waxaasoo dhan laysku soo runtii duubo, waxay lid ku tahay xorriyadda hadalka ee muwaadiniinta iyo xorriyadda madax banaanida warbaahinta iyo reerdhiibashada oo dastuurka Somaliland iyo axdiyada caalamiga lagu ilaaliyo xuquuqul insaanku intuba ay u damaanad qaadayaan dadku si ka fog cabsi iyo si aan lahayn faragelin iyo faafreeb inay dadku u cabiraan aragtiyahooga siduu qabo dastuurka Somaliland. Marka ka xarun xuquuqul insaan waxaanu ka qabnaa runtii walaac weyn baanu ka qabnaa, waxaana dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa in wargeyska la xayiray laga qaado xayiraadda, ninkaa xidhan ee abwaankaana ilaa hadda dacwad lagu sooginaya dowladdu kala noqotay iyadoo xorriyaddiisa loo celiyo.
Xukunkan markaad si dhowba ula socoteen, maxaad soonan kartaan caddayn uma haysaan in xukunkan ahaa mid baalmarsan sharciga?
Laba arrimood buu ku baalmarsan yahay sharciga. Marka hore, dastuurka iyo xeerka saxaafadduba waxay qabaan saxaafadda inaan loo xiri karin islamarkaana loo cabirin karin wax la xidhiidha shaqadooda ama mihnadooda suxufinimo. Wargeysku wuxuu qoray war muu qorin, aragti buu qoray faallo. Wuxuu faalleynayey aragtiyahay dadka reer Somaliland ka qabaan Madaxtooyada cusub ee Somaliland ay dhisayso waxay dadku ka qabaan aragti ahaan, oo sidaan ka warqabnay dadka ugu badanay daliiloo soo jeedinay, hadday noqoto xisbiyada mucaaradka, hadday noqoto xubno ka tirsan baarlamaanka iyo hadday noqoto dadka baraha bulshada isticmaala intaba. Marka wargeysku dembi ma gelin, war beena muu qorin, wax aan jirin muu sheegin. Wargeysku waxa keliya qoray faallo iyo waxay dadku ka qabaan, aragtiya dadku ka qabaan inaanay maanta muhiim ahayn madaxtooyada la dhiso. Marka aragti bay ahayd, dowladduna waxay qabtaa in la dhiso. Marka wax muhiim oo badan oo macno buuran sameynaya in wargeyska loo xidho maanta loo xiriiro aragtidaas may jirin. Ta labaad oo sharciga kaga hor imanaya waxa weeye dastuurka Somaliland wuxuu si cad u caddeynayaa in warbaahintu ay xorriyad buuxda u leedahay inay wax qoraan, wax sheegaan, waayo waa shaqaday noo hayaan, waa intaa weeye, shaqataa ka duwan nooma hayaan. Marka in shaqadoodii loo caburiyo dee qalada oo ka hor imanaysa dastuurkii iyo xeerkii saxaafadda Somaliland labadaba.
11-kii bishii tobnaad ee sanadii galbatay ee 2018-ka ayay ahayd markii wargeyska Foore cadadkiisii 1397 ku soo daabacay warar la xidhiidha dhismaha xarunta madaxtooyada Somaliland, kaasoo isbarbardhig uu ku sameynayey dhismahaasi iyo sidoo kale xilligan marxaladda taagan ee la xidhiidha caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale biyola'aanta, ay ku tilmaameen daamacadoodaasi in xilligan hamuun fara badan shacbigu u qabaan helidooda adeegyadaasi, islamarkaana ay muhiim tahay in laga horreysiyo inta aan la dhisin madaxtooyada. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.